Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan walaalaha meel walba adduunyada aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta maxaa sameysan doonaa, saxaabee? Maraq oo gaduud oo quraac mase casho aad ka dhigan kartid ayaa sameysan doonaa, insha Allah, saxaabta. Marka waxyaabihii aan ka sameeyin, insha Allah, inii tusinayaa. Dhammaantiin asxaabta waxaa iniiga codsanayaa marka videoga aad daawataan, commentiga ay isoo qoraysiin ha kusoo darina emojin mase bombal mase love sa u taqaanid. Waxyaabahaas dhan, insha Allah, igu soo darina. Qoraal oo keliya iisoo qora, iga codsi asxaabtada. Aada mahadsantihiin. Xumaanna ma aho, viewska ayaa iga jarmaya, sidaas darteed leh. Marka saas ayaa iniga codsanaya, waa iga codsi asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabiyaan ka sameeyay daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa hilib lo oo sidaas usoo jarjaray iyo basal iyo maaji, baradho iyo sidaas usoo jarjaray iyo baamiyo, saliid. Baamiyaha oo yariiska oo midka oo freezerka waaye, sidaas yariiska oo ah waaye oo diyaarsan oo lasoo nadiifiyo isagana, maasha Allah waaye. Iyo huruud, kabsar caleen iyo yaanyada oo shiidan oo diyaarsan iyo filfil iyo yaanyada oo lasoo jarjaray oo diyaarsan iyadana iyo xawaash isku jarjara waaye. Marka shala saxaabta, koodii waxaa sameynaya hilbaha ayaan dabka saaraya, biyo ayaan kusoo shubaa xiriiska. Hilbaha inay waxyar kasoo bislaadaan ayaan rabaa. Kadib ayaan insha Allah wixii kaleeto ku darsan doon. Hal qaando cusbaan ku shubay. Markuu soo karkaray asxaabta, biyihiina wuu u kursaday, okay waaye. Hadartan waxaan rabaa inaan dalaco saliidda iyo basasha isku shiilaya. Marka waa soo shiilmata basashii, yaanyadii ayaa gasac ku jirta kusoo shubanaya oo diyaarsaneed iyadana. Marka intaas markay ku dardarsan yaanyada kusoo shubo, kadib ayaa haddana yaanyada kale kusoo darsanaya. Adi yaanyada caadiga hadii ku taalo jarjaro ku shubo leh. Marka yaanyada way jarjaran tahay, kabsar caleen ayaa ku jirto, caraf ay leedahay, beela waaye midaan, maasha Allah. Marka haddana mid kale kasir ugu soo shubaya. Kadib intaas igu filan yaanyada. Haddii yaanyada caadiga waa jarjaray mise waa shiidaysaa, waa ku shubanaysaa. Marka insha Allah tijaabiya asxaabta, suugo oo maasha Allah waxay dadka cuni kartid waaye, oo maxaan ku dhahay hilib iyo baamiye lagu karinayo waaye. Baamiyahana maasha Allah beela waaye. Suugada markaa ku darsatid mase maraq aad suqaar aad ka dhigatid, hilib suqaar aad ku darsatid, insha Allah asigana waa nii soo gelinaya. Hilib suqaar markii lagu darana macaan kaliya waaye. Insha Allah nii soo gelinaya. Hadartaan midkaan insha Allah nii soo geliya faroobeya. Marka yaanyada kasoo markay shiilmatay, waxaan kasoo darsanayaa bardhadii iyo caraf carafta, insha Allah. Marka intaas ku dardarsano insha Allah, kadibna waa arki doontiin. Bardhada ayaan kasoo shubay. Intaa markaa isku walaaqa, haddana waxaan kala caraf carafta maajigii wixii dhan kusoo shubaya. Aad ayuu macdahan ku dhahay suugadan. Marka tijaabiya insha Allah asxaabta. Waxaan kusoo shubay xawaash waaye oo xawaash isku jiro, wax yariiska oo huruuda shiidan. Huruuda shiidan doctor daartin iska dhaaf, caadi waaye. Iyo filfil shiidaneed iyadana wax yar ayaa kusoo darsanaya. Midda shiidan ayaa haystaa, midda kale haystaa wax yar le tun ku shuba. Waxa kabsar caleen waaye oo iyadana lasoo qalajiyo oo shiidan waaye. Iyadoo qoyaan hadee ku talo waad tumanaysa, iyadoo toon isku darso. Ay toon ma ku darin, caadi leh inta la ku carafsanaya. Wixii oo markaas guriga ku yaalo ku carafsan ku dhahay, hawaash dhuub, hawaash buurbuur, wixii rabtid adi haystid ku darso. Hal qaada oo maaji ayaan kusoo shubanaya.
Kadib isla dhex gelinaya. Dhag waa maasha Allah. Waxaan ku dhahay xiriska biyo ayaan ku shubayaa oo si hadhowdii baradhadii iyo hilbihii aan iskugu kariyo. Mar kale aan xir biyo kusoo shubaya inay tusinaya. Hilbihiina kusoo shubaya, hilbihiina kusoo shubay. Kadib xirka oo biyaan ku shubaya, hal gasac oo buux oo yaanyada aan ku sameynaya ama aan ku shubaya. Kadib ha isku soo bislaadaano, baradhada si u bislaato, weli ceerin waaye. Marka intaan oo biyo ku shubaya ha isku bislaadaano, kadib waa daboolaya insha Allah. Markay soo bislaato ayaa isku soo laaban doona si ay noogu soo baxday ila arki doontiin insha Allah. Maasha Allah, saxaabta, ay soo kartay suugadeenii. Xiriska oo waxaan kusoo shubanaa baamiyihii ayaan kusoo shubaya. Kadibna xiriska oo kabsar caleen ayaan kusoo darsan doonaa. Marka kasta ay isku karaan intaan waan isku daboolaya baamiyaha inuu bislaado ayaa la rabaa asigana. Baradhada laakiin okay hadii ay bislaato, hadday aan ku dari lahaa baamiyaha, asiga dhan wuu isku mataataxaya, wuu isku jajabaya. Ma rabo inuu saas iga noqdo, asigoo sidiisa isku heeheysto inaa meesha gurta ayaan rabaa. Marka adi haddii oo rabtid inuu ku jajabo camal, mar fakta horeba ku darso. Bas isku shiilama abaarka soo karo. Kadibna waxay kusoo darsanaynaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray ayaan kusoo shubayaa. Kadibna kabsar caleen waxyariisko ayaan kusoo dhex ridi doonaa insha Allah, inay tusinayaa. Sidaas ayaan u jarjaray barbarooniga iyo basashana. Kadib baa isla dhex gelinayaa. Waxyariis oo kabsar caleen ayaan kusoo darsanaya insha Allah, inay tusinayaa. Baroobe asxaabta, suugo macaan badan waaye, suugo oo zaaid u gaduudana maaha, dhexdhexaad waaye. Sana ugu talagalay, yaanyo shiid kuma darin, yaanyo keliya waaye, gaduud oo zaaidna maaha. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa rooti, muufo, canjeero, wax laa wixii rabtaad ku cuni kartaa, beela waaye maasha Allah. Inta sirta oo kabsar caleen kusoo dhex ridaya, kusoo dhex gelinaya, kadibna ka dejinaya insha Allah. Asxaabta, soo guranaya sida nooga soo baxay maraqeyni, maraq gaduud oo maasha Allah oo aad u macaan badan waaye. Waad ka heli doontiin ayaan rajeynaya insha Allah. Asxaabta, waa soo guranaya, isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabe, sidaa ayuu inooga soo baxay maraq baamiyihii, aad ayuu u macaan badan yahay. Maxaan ku dhahay hadaa dhadhami sidaan ku dhahay, muufo, rooti, canjeero, bariis, waxaan ku dhahay wax uu diidaya malaha maraqan. Baroweeye anaga rootigaas ayaan u diyaarsanay oo soo gadanay. Idinkana waxay rabtiin insha Allah diyaarsada rootigaas oo abuukeyga ayaan u diyaarsanay. Ya maasha Allah, dhadhanaankaasna u diyaarsanay, yaanyo iyo saytuun waaye, basbaas agaar, garoor. Garoor la'aan maba jeclibo, wax kastoo cunaa garoor inaa haystaan jeclaa. Garoorka oo fadhiyo waaye, oo caadiga oo dhadhanka ah waaye. Adi bariis ku cuni kartaa, maxaan ku dhahay, rooti, waxay rabtid ku cuni kartaa, wuu fiican yahay maasha Allah garoorkaas. Haddaa wax kasta oo ku cuntid, bariiskan ku jeclahay iyo waxyaa rootiga iyo muufada iyo waxyaas ayaan ku jeclahay ani. Adi wixii rabtid iska diyaarso insha Allah. Marka baraweeya asxaabta, maraqaan ayaan ila jeclaystay insha Allah, tijaabiya. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan iga codsanayaa commentiga ay soo qoraysiin love iyo bombali waxbaa iigu soo darina. Aad aad mahadsantihiin insha Allah asxaabta. Maca asalaama.